Odowaa waxaa looga qaaday wax kale maahan, qof kastaaba waa garan karaa, wakhtiga laga qaadana waad garan kartaa inay tahay. Yacni waxa weeye anigay ma ayidsanan.
In lagu weeraraa la rabo mucaaradka inuu maaragtay uu dawladda maaragtay ayada u taageera, le'anno in siyaasadda uu ku milmo waxaasoo dhan hadduu maaragtay aqbali waayo, waa in xilka laga qaada.
Xilli hadda Odowaa la beddelay laguma jirin, xilli kala guuraha lagu jiray, xilli amniga loo baqayaa lagu jiray.
Ka qaadistiisa xilligaanu xilli xasaasi ahna way aheedoo oo ma wanaagsanayn.
Shalayba waa laga qaaday, haddana waa lagu celiyey. Marka wax mushkila ma laha. Haddii muxuu ahay midkan kale ay ou sida ayaga noqdo ou kasii xumaado, ayagaa lagu celinaya.
Odawaay horta waa taliyaheenni oo xoogga dalka oo maaragtay oo dalka dhan maaragtay ciidamadiisa haystay. Xilka laga qaadina aniga midaan u arkaa taliyaha, le'anno wakhtiga oo la maraayo maanta waa wakhti xasaasi ah. Tii shalay baarlamaan ka dhacday aan ognahay. Marka taliyaha camiil noqon maayo, maadaama taliya lagu sheegay dalka dhan uu mas'uul ka yahay, ciidanka dhan uu mas'uul ka yahay, ummadda dhan uu mas'uul ka yahay. Marka maadaama mas'uuliyaddiisa ay tahay midnimo iyo soomaalinimo ay tahay, ina asagoo furunta ka jira oo maaragtay oo xilka laga qaado waa camiilow noqonayn. In lagu weeraraa la rabo mucaaradka inuu maaragtay uu dawladda maaragtay ayada u taageera, le'anno in siyaasadda uu ku milmo waxaasoo dhan hadduu maaragtay aqbali waayo, waa in xilka laga qaadaa taliyaha. Marka waajib waa in xilka laga qaadaa, waa ina maaragtay camiil hadduu noqon waayo waa in xilka laga qaadaa. Marka koo camiilaa la keensaday, waana ku taageersanaya dawladda say u shaqaynaysa iyo maaragtay say maaragtay ay hoggaankeeda soo maaragtay dalka uu hoggaaminayo iyo maanta wakhtiga lagu sugan yahay, ummadihiina ay barakac iyo maaragtay burburin iyo maaragtay baahi iyo abaara ay dalka ka jiraan. Tii shalay oo xildhibaanada baarlamaankaan ogeyn, tii taliyaha ku soo xigtay, meeshay u socoto waa wada arkaynaa. Soomaaliyaan wadannahay, waxaa waaye midnima un taageersanay annaga.
Dhibaato uma arko nin muxuu ahay xil laga qaaday, dhib uma arko. Berri baa haddana loo dhiibayaa. Marka waxaan ku talinayaa halka kuwa kaleo hadda xilka loo dhiibay, dawladdu waa qoro isu dhiib. Marka halka xilka loo dhiibo kuwa hadda cusubna waxaan rajaynayaa in muxuu ahay ay wax soo kordhi doonaan sida kuwa hore ay wax u soo kordhiyeen, ayaguna inay wax noo soo kordhi doonaan ayaan aaminsanahay adeer. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay muxuu ahay in dawladdu muxuu ahay ay qoro isu dhiib inay ay noqoto oo nin meel iska haysta inaan la arkin oo hore ay dawladdu u socoto. Aad iyo aadaan adeer ugu faraxsanahay aniga adeer. Wax ay ku yeelanaysa ma laha. Kan siduu hore ugu waday ayuu halka cusubna uu hore ugu sii wadaya adeer. Inuu wax ku dara maayo, inuu wax ka dhimaya aniga marna ma aaminsana aniga. Maxaa yeelay ciidanku waxaa waaye muxuu ahay waa amar ayay kala qaataan. Marka aniga in amar la kala qaato oo la kala dambeeyo aniga aad iyo aadaan adeer anugu faraxsana adeer.
Odowaa jagada laga qaaday macnuhu waxa weeye doorashaa dhow. Macnaa waxaa yacnii formation ahaan waxaa loo siiyey Odowaa kuma raacsanaa Xasan. Intaas iyo mataqaanaa yaa u sababa xilka qaadidda lagu sameeyey. Sideeda keligiina maahee, ninkii kale oo la arko inuu mataqaanaa uu arrinta ku adag tahay, anki hadduusan aamusan yahay uusan hadlin, waxa weeye xilka waa laga qaadaya. Sababtaas taasuna waxa weeye doorashada soo socota wax yacni mataqaanaa ku saabsan weeye. Maxaa yeelay waxa weeye jid haddaad rabtid inaad martid, marka hore geedaha laga jafaa, laga qaadaa. Dadka muxuu aha Xasan ka soo hor jeeda madaxweynaha waa jidkii uu falahayey weeye. Odowaa waxaa looga qaaday wax kale maahan, qof kastaaba waa garan karaa, wakhtiga laga qaadana waad garan kartaa inay tahay. Yacni waxa weeye anigay ma ayidsana. Waxa looga qaaday qofka qof walba mataqaanaa oo caqli leh wuu garan karaa. Ninkaas waxaa xilka looga qaaday waxa weeye farmashinada Xasan dirsado ayaa u soo sheegay, Xasan kuma raacsana, intaasuu kaga qaaday. Marka haantaas Soomaaliya waxa weeye.
Dowladda ayaa shaqadeeda waxay tahay in qofna la magacaabo, qofna xilka laga qaado. Marka haddii loo arkay in yacnii ninkaas waa nin soo shaqeeyey in muddo ah, waa nin dhallinyaro oo soo shaqeeyey. Marka haddii loo arkay in laga qaadana, haddee kolley waa mas'uuliyiinta iyagaa u madax bannaan inay qofkay rabaan magacaabaan, qofkay rabaan ay ka qaadaan. Marka wax culeesa iyo wax dhibah uma arko.
Wallahi niyow isma dhihi karo, waayo wakhti walba wakhti unbaa laga qaadi lahaa. Wakhtigiis haddii xilligan kusoo beegmay, wax culeesa ama hadda dhiba hadda ani ii muuqdaa ma jiraan. Wallaahi niyo waa sax waaye, Odowaa hadduun ahayn qof ciidanka fahamsan, laba jeer intii laga qaado la magacaabo mar kale yacni lama magacaabi lahayn. Marka saan isleeyahay waa nin dhallinyaraha oo aad u dadaalaya oo howlkar ah. Marka ka qaadistiisa xilligaanu xilli xasaasi ahna way aheedoo oo ma wanaagsan.
Wallahi arrinkaa arrin maaragtay lagu fududaaday oo lagu degdegay inuu yahaan aaminsanahay. Xilli hadda Odowaa la bedelay laguma jirin, xilli kala guuraha lagu jiray, xilli amniga loo baqayaa lagu jiray. Odowaa waad ogtahoo haddii alabka waa nin militariga iyo ciidamada saameyn weyn ku leh. Waxaan aaminsanahay hadda qofka loo dhiibay in wakhti badan ay ku qaadan doonto inuu la qabsada militarigu. Marka madaxweynuhu taa waxaan u malaynayaa wax asagana cuuryaamin ku noqon oo Soomaaliyana cuuryaamin ku noqon doono oo ku kacay inay tahay. Marka arrinkaa anigu kolleyba shakhsi ahaanteyda uma bogsanin in Odowaa laga qaada xilka. Dee madaxdana haddee waxa weeyaan waxay xukunka iyadoo gacantooda ku jiraa cid la xisaabtantana ma laho. Dee markaa waxay ayagoo fikiraan bay ku dhaqaaqaan iyo danahooda qaaska, laakiin danta ummadda Soomaaliyeed iyo tan ciidamada qalabka sidaba kumay jirin baan leeyahay ka qaadista Odowaa Yuusuf Raage.
Ilaahay haddii naga cabsi, dadkaan maxay noo naqanayaan anaga? Dadkaan oo ciyaal weerada meesha laiskugu geey, laa ilaaha illa Ilaahay naga qabta saaxiib. Anaga Ilaahay waxaan uga tuuga kuwaan horteen Allah ka wareejiye.
Kuwan golo shacab maahane, golaha masaska wey. Kan ugu yar baa 8 sano dadka dhuuqiis dhiiggeeda dhuuqayay, hal xaafaday wax tareen ma lahan.
Madaxweynow, hal asxaan noo sameey, waxaa noo qabato waa noo qabatay. Baasha iska dhig, dhulka iska dhig, baasha dhulka dhig, waddankaa dagaal ha gelinin.
Ha isdilaan maahane, bigkaa iska tumaan. Dadka xaqa iyo xaquuqda waddankan ku leh maba la siiyaba.
Guddoomiyaha Madoobe nimankii dhammaay oo asagu guddoomiyaha u ahaay oo xildhibaanada ahayaba saan arka uga magaciisiyeynaya, asagiina asagoo dhex fadhiya meesha isku dharbaaxyeynayaan.
Ne horta meeshaas baarlamaan ma yaala, ciyaal weerar laiskugu geeyo waa iyaga dhanba. 4 sanoy joogaan, afartaas sano maanta qodob ay shacabka wax ugu qabteen horta bataatan ma jirto. Ay hal maalin dhaheen shacabka intaasa uran saasa u samaynayn ma jirto. Horta baarlamaan lama dhahe, jeeblamaana la dhahaa. Dadkaas jeebkooda le waaye. Markii 5500 looga dhigaayo ma hadleynine, markaas inay hadlaana la rabay oo lacagta loogu daraya ay saxiixayeen. Maxay u saxiixeen? Dastuurkay saxiixeen soo maa? Xasanna waa ku qaatay. Horaa u cuntaa wixiina hadal dambe haddaad soo celisiin, kuwin madiidiyaalaatiin, awalba kuwin madiidda ay eedeen, faa'iidana ma lihidiin, annagana maba naga tirsa, nama matashiin. Maaragtay ninkaa odayga ah saa u basaraysta leedahay, qajabsana aa uga qaadan leedahay, idinka idin taalla. Lacag leh u qaylinaysiin, qof walboo qayliy lacag loo rabaa, qof micnaha sharci u qaylinayo ma leh.
Daqiiqada ka hor waxaa u jeednay baarlamaanka waxa ka dhacayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu og yahay xaaladda waddanka ka jirtana, Ilaahay wuu og yahay ummadda subxaana wa tacaala wixii hayan, Ilaahay wuu og yahay. Dadkaana abaaraha haysa, baahiya haysa, waa la rafaadsan yahay, baadiyo meel la kala joogsanaya ma laha. Dadka baa xoolihii baahiyaad ummadda baabi'isay. Baarlamaano waxaa inay kala isku duloo haysiin xaqaani waaye, Ilaahaan ii jeedo, xaqaani waa Allahan ii jeedo. Dadka ummadda Ilaahay ininka matasheen oo maanta u dhaarateen oo kutubka u marteen oo kutubka u marteen, maanta waxaa ku dhacaya waa u jeediin, waa arkaysiin, meedigaa lasoo dhigaa, waa u jeediin, waxaa moogtihiin ma laha. Maantana waxaa u jeednaan dhardhaas isku dilaysiin oo lacagaha dadka dalka laga aruuriyey diyaar lagu raacayo, lagu baxayo, lagu sii baxayo. Madaxweyne, waxaa baaq dheer ku sii haa, madaxweynow, hal asxaan noo sameey, hal asxaan noo sameey, waxaa noo qabato waa noo qabatay. Baasha iska dhig, dhulka iska dhig, baasha dhulka dhig, waddankaa dagaal ha gelinin, dagaal hana gelinin, dhibaata kale hana gelinin.
Baarlamaankii dhammaay oo dadka Soomaaliyeed deegaan ilaa dowlad goboleed asagu matalayay inay maanta ciyaal weerar camal feer isula tageen waa arkayay. Aad baan uga xumahay in maanta raggii dhammaay oo laislahay go'aan ummad Soomaaliyeed oo masiiri ha soo hooyeen ama wax dadkan Soomaaliyeed wax u tar hala yimaadeen laislahay, maanta inay waxaa ayagii baarlamaanka isu dhex feerayaan, laleeyahay hebel hebel ka qaba, la kala celinaya sidii ciyaal weeradii. Aad baan uga xumahay run ahaantii. Wax qurux badan anagu ma hayaan, waana ka filayna, sababtoo baarlamaanka meesha joogaaw waa iska ciyaal weero. Marka wax weyn oo haddeertan oo meesha yaallaaho ma jiraan. Run ahaantii aad baan anugu saakay waa saadaalinayay in waxaas iyo wax lamid ho dhacayaan. Waxaan leenahay marka waxaa ragga meeshaas jooga oo maanta iyaga dhexdooda oo aqligooda kala celi waayena oo aqligooda oo keeni waayey, anagu aan kala nabadgalno horta intaana cid kale aanan ka shaqayn iyo danahooda, wax micnaa iyo dan ummad Soomaaliyeed sooma hooynayana. Waxaan leeyahay dalku doorasho ha u dareero, dadka Soomaaliyeedna baarlamaan danahooda ka shaqeeya ha soo doorteen, waqti kalena ayaan ummadda looga luminin. Waxaan leeyahay dee dadka qaarna wuxuu inay dhacaanba waxaa ka shaqaynaya hoba waa xukuumadda iyo tiimkeeda iyo Guddoomiyaha baarlamaanka iyo raggaas baaba ka shaqaynaya, sababtoo eh ayagoo wakhtigoodu dhacay oo wax meesha jooga la arkin oo dadkii Soomaaliyeed ay waxaa waaye ka sugayaan inay doorasho qabtaan. Had deertaana la taagan yahay, Kaxdaas cidlada la taagan yahay, waxay rabaan inay meesha ku maaweeliyaan. War waxaa leenahay macaan, waxaad meesha ku maaweelisiin meesha ma yaaliin, ceebtiina bannaanka keenteen, dastuurna kamaba shaqayn karaan. Waxaan leenahay baarlamaanka kala dir, doorasho ha u dareereen. Ninkii kursigii gurigiisii iyo reerkiisii kursi ka keensan karaa ha ka doonto, ninkaan ka keensan karina dukaamaha ka furta magaalada dhexdiisa.
Innagu kuwa golo shacab lama dhihi karo, golaha masaska ay noqdeen, hala kala diraan dhihi lahaa. Dhaqaalaha ayagoo ku baxdana ciidamada hala siiyaan dhihi lahaa. Anugu sideedaba waxaan ku talin lahaa in baarlamaanka la kala diro, muddo 4 sano marshaallow waddanka lagu soo rogo, militari laga dhigo, markii waddanka uu aslaaxo o dhan isu raaca shacabka kadib doorasho la galo. Kuwan golo shacab maahane, golaha masaska weeye. Kan ugu yar baa 8 sano dadka dhuuqiis dhiiggeeda dhuuqaayey. Hal xaafadoy wax tareen ma lahan, hal maalin isbitaal kama gurmadaan, hal maalin dadka dadkiisa kama shaqeeyaan. War waxaan ku idhi dhibaato ummadda dhex taalla weeye. Anu marka waxaan dhihi lahaa dhaqaalaha ku baxaya askarta ha la siiyo, baahana masaakiinta ee ilmaha ka gaajaysan yihiin.
Maanta aniga waxay ay tahay farxaddeeda, anaa runtan ii sheegayo, ha isdilaa maahane bikaas ka tumaan. Dadka xaqa iyo xaquuqda waddankan ku leh maba la siiyaba. Waxa isku haysto fiiq wax dhahayo waa wii Daarood, anaa runta kuu sheegayo.
Baarlamaankaana hore waxaa loogu sheegay inay yihiin niman kuwii madiida, macnaha wixii la keeno aan waxba laiskala wareysanno, saxiixa lagu dhufanayo. Run ahaantii baarlamaankani koodii hore markii lasoo xulaayay inuusan natiijo lahayn waa caddeed, oo waxaa ku caddeynayo siday ku yimaadeen. Hadda tusaale, baarlamaanka waxaa shirgudoonka ah oo ninka la leeyahay Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waxaa lagu eedeeyey in qodobada iyo waxyaabaha dastuurka wax ka beddelkiisa sidii war saxaafadeeda kale oo ka dhigo, ou keeno, ou yidhaahdo fiirfiiriya, intii fiirintii akhrinta lagu maqan yahayna ou ansixiyo. Ma fahmino? Waa macnaha dhibaatooyinka macnaha aadka loogu tirsanaya kamid tahay.